Xildhibaan Yunan Maxamed Xayle, Maxamed Xayle Haaruun, Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle, ya Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Maxamed Xayle.
Xildhibaanada sharafta leh, dadkii harsan waa ogahay. Xildhibaan Yuusuf baa ka mid ah, Xildhibaan Mawluuda ka mid ah, waa u jeedaa. Okay, xildhibaan waxaan u jeedaa Uurdo oo aan moodahay inuu waxbarasho jiro ayaa ka mid ah, waa u jeedaa. Walaalayaal, waa arkay. Marka waxaan leeyahay waan idin arkay waajibaadkiinii, dadkii oo arrintaan rabay waa tusteen. Marka naga fadhiista idinkoo raali, aadaad umahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun. Gudoomiye, warbixinta guddiga maaliyadda, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Maxamed Haaruun.
Waxaan rabnaa inay ka dhaqaaqaan meesha iyagoo mahadsan, si barnaamijka inoogu furmo.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, ha soo daa, soo daa, soo daa.
Xildhibaanada haka sikadaan meesha.
Gudoomiyaha amarka, gudoomiyaha igu yeer.
Waxaan codsanaynaa podiumka inay ka durkaan xildhibaanada meesha jooga ay
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Fadhiisto meesha.
Wuxuu yeeray Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Xayle, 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 raa Xayle, Xayle.
Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wada. Walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal, meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, siyaasi waxaad tahay rugcadaa ah, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso. Meel fadhiiso, walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badan qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso, walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayel ah, shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid. Arrin laga soo jeediyey baa jirtay. Arrintii markaan arkay concernka xildhibaanada muujiyeen, waxaan sameeyey inaan tixgeliyo soo jeedintoodii. Warqadan qoray, waxaan ku celiyey golaha, yaan u soo celiyey, anigoo u soo mariyey guddigii noo qaabilsanaa arrimaha heer hoosaadkii baarlamaanka. Arrintaas dadkii waxaa ka qabay kulligooda waa qanaceen. Waxaan ka sugaynaa golaha, waxay horkeeni doonaan xildhibaanadaas oo ah guddiga golaweynaha baarlamaanka, golaha shacabka baarlamaanka federaal ay horkeeni doonaan. Taladeedana idinkaa lahaanaysiin. Walaalayaal, ciddii arrintaas dastuuriga ah concern ka qabtay xaq bay u leedahay, waana qanacday. Waxayna ka mid noqdeen xildhibaanada sugahayo soo jeedinta guddiga anshaxa iyo hoosaadka, soo jeedintooda ay sugahayaan, taasaana sugaynaa. Walaalayaal, waxaa isweydan u baahan xildhibaanada walaalahayga ah oo inta dhooban maxaa ka maqan? Waa markii saddexaad, markii afaraad oo ay hortaagayaan baarlamaanka shaqadiisa, ay hortaagayaan oo alaabtii. Walaalayaal, ma weydiiseen xildhibaanada saaxiibadeenna ah waxay rabaan? Ma weydiiseen? Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Waxaan idinka codsanayaa walaalaheen waxa ka rafaadkan ku jiraan inaad weydiisaan, ilaan dadkan rafaad ay ku jiraan maalin kasta. Waxaa ka maqan xildhibaanadan. Walaalayaal, waxaan leedahay weydiiya intaad u yeedhataan. Haddii aniga waxay iga sheeganayaan, haddii wax kale diidan yihiin, haddii meel kale fariin kale ka wadaan, waxaan rabaa in la ogaado xildhibaanadan waxay rabaan. Ma suurobaysaa 20 qofood iyo waxa ku dhow inay shaqadii baarlamaankan aan joojiyaan oo diidaan? Walaal, sharcigaan leenahay, dastuuraan leenahay, nidaamaan leenahay.
Walaalayaalow, guddoomiyihii go'aan baa iska qaatay aan lidhihin, keligay go'aan ma qaadanayo. Waxaan rabaa halkii walaalaheen masiibadan ku dhacday lagu hagaajin lahaa, lagu miirkooda ugu soo noqon lahaa, inaad tale ka keentaa baa idinka rabaa, walaalayaal. Ma garateen? Horta taas halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan kale diyaar u ahay, waxaan diyaar u ahay wax kasta ku saabsan arrinta Xildhibaan Abiib ka timid. Wax allaal wixii maaragtay golahaas iyo guddigaas ka keenaan aan diyaar u ahay. Ma rabo intaas reason laga dhigto, ma rabo taasna. Keliya waxaan rabnaa xildhibaanada Soomaaliyeed in qof kalsooni ku shaqeeyo oo hortiisa u socdo. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabaa ayagana ha diideen, ayagana ha joojiyeen. Waxaan idinka codsanayaa ajentiin loo yaal inaad noocaas haysaan. Ha joojiyeen ayaga. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ajentahana waa ansax. Marka xildhibaanadan waxaan rabaa inaad fiirisaan dadka yihiin oo waxaa dhibaatada meesha ku haysa inaad ogaano. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa la ogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wada. Walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal, meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, siyaasi waxaad tahay rugcadaa ah, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso. Meel fadhiiso, walaal. Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso.
Xildhibaan Yunan. Maxamed Xayle, Maxamed Xayle. Haaruun. Maxamed Xayle, Maxamed Xayle. Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle, ya Xildhibaan Xayle.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Xayle.
Alla qabto.
Xildhibaanada sharafta leh, dadkii harsan waa ogahay. Xildhibaan Yuusuf baa ka mid ah, Xildhibaan Mawluuda ka mid ah, waa u jeedaa. Okay, xildhibaan waxaan u jeedaa Uurdo oo aan moodahay inuu waxbarasho jiro ayaa ka mid ah, waa u jeedaa. Walaalayaal, waa arkay. Marka waxaan leeyahay waan idin arkay waajibaadkiinii, dadkii oo arrintaan rabay waa tusteen. Marka naga fadhiista idinkoo raalli. Aad aad umahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun. Gudoomiye, warbixinta guddiga maaliyadda, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Maxamed Haaruun.
Waxaan rabnaa inay ka dhaqaaqaan meesha iyagoo mahadsan, si barnaamijka inoogu furmo.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, ha soo daa, soo daa, soo daa.
Xildhibaanada ha ka sikadaan meesha.
Gudoomiyaha amarka, gudoomiyaha igu yeer.
Waxaan codsanaynaa podiumka inay ka durkaan xildhibaanada meesha jooga ay
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Fadhiisto meesha.
Wuxuu yeeray Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Xayle, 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 raa Xayle, Xayle.
Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa la ogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wada. Walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal, meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, siyaasi waxaad tahay rugcadaa ah, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso. Meel fadhiiso, walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badan qaylisay, weliba jiisna waa tahay, Weliba jiifna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayel ah, shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, arrin laga soo jeediyey baa jirtay. Arrintii markaan arkay concernka xildhibaanada muujiyeen, waxaan sameeyey inaan tixgeliyo soo jeedintoodii. Warqadan qoray, waxaan ku celiyey golaha, yaan u soo celiyey anigoo u soo mariyey guddigii noo qaabilsanaa arrimaha heer hoosaadkii baarlamaanka. Arrintaas dadkii waxaa ka qabay kulligooda waa qanaceen. Waxaan ka sugaynaa golaha, waxay horkeeni doonaan xildhibaanadaas oo ah guddiga golaweynaha baarlamaanka, golaha shacabka baarlamaanka federaal ay horkeeni doonaan. Taladeedana idinkaa lahaanaysiin. Walaalayaal, ciddii arrintaas dastuuriga ah concern ka qabtay xaq bay u leedahay, waana qanacday. Waxayna ka mid noqdeen xildhibaanada sugahayo soo jeedinta guddiga anshaxa iyo heer hoosaadka, soo jeedintooda ay sugahayaan, taasaana sugaynaa. Walaalayaal, waxaa isweydan u baahan xildhibaanada walaalahayga ah oo inta dhooban maxaa ka maqan? Waa markii saddexaad, markii afaraad oo ay hortaagayaan baarlamaanka shaqadiisa ay hortaagayaan oo alaabtii. Walaalayaal, ma weydiiseen xildhibaanada saaxiibadeenna ah waxay rabaan? Ma weydiiseen? Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Waxaan idinka codsanayaa walaalaheen waxa ka rafaadkan ku jiraan inaad weydiisaan, ilaan dadkan rafaad ay ku jiraan maalin kasta. Waxaa ka maqan xildhibaanadan. Walaalayaal, waxaan leedahay weydiiya intaad u yeedhitaan. Haddii aniga waxay iga sheeganayaan, haddii wax kale diidan yihiin, haddii meel kale fariin kale ka wadaan, waxaan rabaa in la ogaado xildhibaanadan waxay rabaan. Ma suurobaysaa 20 qofood iyo waxa ku dhow inay shaqadii baarlamaankan aan joojiyaan oo diidaan? Walaal, sharcigaan leenahay, dastuuraan leenahay, nidaamaan leenahay. Walaalayaalow, guddoomiyihii go'aan baa iska qaatayaan lidhihin, keligay go'aan ma qaadanayo. Waxaan rabaa halkii walaalaheen masiibadan ku dhacday lagu hagaajin lahaa, lagu miirkood ugu soo noqon lahaa, inaad tale ka keentaa baa idinka rabaa, walaalayaal. Ma garateen? Horta taas halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan kale diyaar u ahay, waxaan diyaar u ahay wax kastoo ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib ka timid. Wax allaal wixii maaragtay golahaas iyo guddigaas ka keenaan aan diyaar u ahay. Ma rabo intaas reason laga dhigto, ma rabo taasna. Keliya waxaan rabnaa xildhibaanada Soomaaliyeed in qof kalsooni ku shaqeeyo oo hortiisa u socdo. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabaa ayagana ha diideen, ayagana ha joojiyeen. Waxaan idinka codsanayaa ajentiin loo yaal inaad noo asaysaan. Ha joojiyeen ayaga. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ajentahana waa ansax. Marka xildhibaanadan waxaan rabaa inaad fiirisaan dadka yihiin oo waxaa dhibaatada meesha ku haysa inaad ka ogaano. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Hasanyare, daraad qaladkaad gashay waa la ogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayada sii wada. Walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, siyaasi waxaad tahay rugcadaa ah, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso.
Waxaan gudageli doonaa ajendaha. Xildhibaanada horey walaalihi badan ha fadhiistaan meeshooda. Askarta